Muxuu Jose Mourinho ka yiri guushii kooxdiisa ay ka gaartay Espanyol? Tababaraha Real Madrid Jose Mourinho ayaa sheegay in kooxdiisa ay u qalantay inay 2-1 kaga adkaato Espanyol kulankii furitaanka La Liga, inkastoo uu qirtay in kooxda martida loo ahaa aysan u qalmin inay guuldaro kala kulmaan ciyaarta. Mourinho ayaa sheegay in Real Madrid ay qaybtii labaad si wanaagsan u ciyaartay, islamarkaana ay cadaadis badan saartay Espanyol. "Waxaan u malaynayaa inaan u qalanay inaan badino, laakiin Espanyol uma qalmin inay guuldaraysato. Qaybtii labaad waxaan u ciyaarnay si dhammaystiran. Waxaan u qalanay guusha. Espanyol si wanaagsan ayay isu abaabushay, sidaas darteed way ku adkeyd inay gurigeeda ku laabato iyadoo wax la'aan ah, ayuu Mourinho yidhi. Tababaraha reer Portugal ayaa sidoo kale tilmaamay in Espanyol ay haysatay faa'iido dhanka diyaargarowga jirka ah, maadaama ciyaartooyda aysan kaga qaybgelin Koobka Adduunka. "Espanyol wax ciyaartooy ah kuma lahayn Koobka Adduunka, waadna arki kartay. Iyagu muddo dheer ayay wada shaqaynayeen, sidaas darteed xooggooda iyo isku xirnaantooda way muuqdeen, ayuu raaciyey Mourinho. Dhinaca kale, Alonso oo saadaal cajiib ah ka bixiyey xilli ciyaareedka Cole Palmer. Tababaraha Chelsea Xabi Alonso ayaa saadaaliyey in Cole Palmer uu yeelan doono xilli ciyaareed aad u wanaagsan, iyadoo kooxda ay isku diyaarinayso kulankeeda furitaanka Premier League oo ay Isniinta la ciyaari doonto Fulham. Palmer oo 24 jir ah ayaa xilli ciyaareedkii hore wajahay waqti adag. Waxa uu dhaliyey 11 gool, wuxuuna sameeyey saddex caawin 34 kulan oo tartamada oo dhan ah. 10 ka mid ah goolashaas iyo hal caawin ayuu ka sameeyey 26 kulan oo Premier League ah, iyadoo Chelsea ay xilli ciyaareedkii hore ku dhammaysatay kaalinta 10aad, taasoo keentay inay seegto tartamada Yurub xilli ciyaareedkan. Kadib markii Alonso uu xagaagan qabtay shaqada tababarnimo ee Stamford Bridge, waxaa la filayaa in Palmer uu dib u helo qaab ciyaareedkiisii wacnaa, kadib xilli ciyaareed ay dhaawacyo iyo bandhigyo aan joogto ahayn saameeyeen. Wayne Rooneyna waxa uu farta ku fiiqay ciyaaryahanka iska leh mas'uuliyadda guuldaradii United ka soo gaartay Hull City. Halyeeyga Manchester United Wayne Rooney ayaa si adag u dhaleeceeyay daafaca Luke Shaw kadib markii United looga adkaaday 2-0 kulankii Hull City ee Sabtidii. Manchester United ayaa ku guuldareysatay inay guul ka gaarto kulankeedii ugu horeeyay ee Premier League xilli ciyaareedkan, kaasoo ka dhacay garoonka MKM Stadium. Laba gool oo ay dhaliyeen Semi Ajayi iyo Nobel Mendy ayaa Hull City siiyey saddexda dhibcood. Rooney oo ka hadlayay barnaamijka BBC Match of the Day ayaa si gaar ah u dhaleeceeyey qaabkii uu Shaw u difaacay goolkii labaad. Daafaca bidix ee England ayaa gadaal ugu haray safka difaaca, taasoo keentay in dhammaan ciyaartoyda weerarka Hull ay ku jiraan boos sax ah oo ay kubadda ay ku qaadan karaan. Rooney ayaa difaacashada Shaw ku tilmaamay difaacashada uu sameeyo ciyaaryahan iskuul dhigta. "Waxa Luke Shaw sameeyey waa difaacasho carruurta iskuulka ah. Manchester United waxay lahayd saf difaac oo wanaagsan. Hull maalinta oo dhan ayay sugayeen fursaddan. Luke Shaw ayaa gadaal u dhacay, wuxuuna 5 yaardi ka dambeeyey safkiisa difaaca. Haddii kubaddu si wanaagsan u timaado, taas oo dhacday, markaas waa wax aan la joojin karin, ayuu Rooney yidhi. Wararka suuqa haddii aan kusii darana, Andoni Iraola uu xaqiijiyey in Liverpool ay sameynayso saxiixyo waaweyn ka hor inta uusan xirmin suuqa. Tababaraha Liverpool Andoni Iraola ayaa xaqiijiyey in kooxdu ay la soo saxiixan doonto ciyaartooy kale ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga xagaagan, isagoo sheegay inuu rajeynayo in wax ka badan hal ciyaaryahan ay kooxda kusoo biiraan. Walaaca taageerayaasha Liverpool ayaa sii kordhay kadib dhaqdhaqaaqa yar ee kooxda ee suuqa kala iibsiga, balse Iraola ayaa sheegay in xoojin cusub ay soo socoto. "Xaqiiqdii waxaan la soo saxiixan doonaa ciyaartooy, haa. Waxaan rajeynayaa inay ka badan doonaan hal ciyaaryahan. Aniga ahaan, tababare ahaan, waxaan jeclaan lahaa in ciyaartoydu ay yimaadaan maalinta koowaad ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka, si qof walba uu diyaar ugu noqdo xilli ciyaareedka. Laakiin sidoo kale waan fahamsanahay sida arrimahan u shaqeeyaan. Mararka qaar waa inaad sugtaa ilaa dhammaadka suuqa. Waxa muhiimka ah waa kooxda aan haysano 1da Sebteembar. Waxaan rajeynayaa, maadaama ay run tahay in kooxdeenu weli aad u kooban tahay, inaan helno xoojin dheeraad ah inta ka harsan suuqa kala iibsiga, ayuu yiri Iraola. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Anigoo ah Faysal Axmed Maxamed Daacad ayaa idinla socodsiinayay qodobada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.